Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka duhurnimo waaye. Waxaa kusoo qaadanaynaa 2 maalin kahor ayuu ahaa markuu dhahay Deschamps waa inuu William Saliba ugu cayaaraa xulka Faransiiska sida uu uga cayaaro naadiga Arsenal. Maalin kuta ayay ahayd markuu dhahay legendka naadiga Arsenal Emmanuel Petit, William Saliba waa daafaca ugu fiican waqti xaadirkan uu wato Deschamps. Xalay waxa uu u dhigay cashir uusan iloobi doonin Deschamps William Saliba, isagoo xitaa noqday xidigii ugu dhibcaha fiicnaa gudaha garoonka, wuxuuna qaatay 7.1. Waxa uu kaluu sameeyey tacklekii ugu fiicnaa, passkii ugu fiicnaa, madaxii ugu fiicnaa, bixiskii ugu fiicnaa, dhamaystirkii ugu fiicnaa. Intaba waxa uu qaatay isagoo xalay la hoyday. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa Eden Hazard. Wuxuu ku leeyahay Kevin De Bruyne waa xidiga ugu fiican dunida ee waqti xaalkan ciyaaro kubadda cagta, anagoo ognahay inay ciyaaraan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Mbappe, Vinicius iyo xidiga kaleeto. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa David Moyes. Arsenal iyo Arteta way ku guuleysteen inay naga sisirtaan Declan Rice. Waxaan anigu aaminsanaa inaan ku iibsan karnay lacag gaarayso 150 milyan. Xitaa haddaan Arsenal ku dhihi lahayn, waxay ahaan lahaayeen kuwo kaashi lahaa, balse caqliga Mikel Arteta ayuu xidigan ku helay inuu ku qaato naadiga Arsenal. Page noo follow gareeya oo like iyo share, wax comment awal saaxiibada sida adigo kale tabarsi bilaano. Horta xalay xulka Faransiiska markuu ciyaaray kadib, waxaa inta soo tartarayay hadaladii ama kasoo yeeray dhowr jeer, xitaa laba jeer isku xigtay ahaayeen macalinka xulka Faransiiska ee Deschamps. Deschamps ayaa waxaa laga qoray inuu laba jeer yiri William Saliba xulka Faransiiska maugu cayaaro sida uu ugu cayaaro naadiga Arsenal. Hadduu rabo inuu helo boos joogta, waa inuu ismuujiyaa, waa inuu u ciyaaraa si naadiga Arsenal ugu cayaaro. Balse xalay inta aan la gaarin, isla maalin ku xigta waxay ahayd markii uu hadlay legendka naadiga Arsenal Emmanuel Petit, uu sheegay Faransiisku ma wato daafac ka fiican William Saliba. Xitaa waxaa aaminsan uu dhahay Euro kama ciyaarayo xidiga waqti xaadir ka fiican William Saliba. Waxaan ognahu dhahay in sanadkii labaad uu noqday saddexda daafac ee ugu fiican Premier League. Isla xalay kulankuu ciyaar William Saliba waxa uu sameeyey, waxa uu qaatay xidiga ugu dhibcaha sareeyo ee xidiga garoonka ciyaarisay. Xidig walba wuxuu haystay 6.8, 6.9, 6.5, 6.4, balse Saliba waxa uu qaatay 7.1, isagoona noqday xidigii ugu pointiga sareeyey xulka Faransiiska. Labo, wuxuu dhammaystiray tacklekii ugu fiicnaa, wuxuu dhammaystiray passkii ugu fiicnaa, waxa uu bixiyey kubaddii ugu fiicneed, waxa uu sameeyey tacklekii ugu fiicnaa. Intaba waxaa la leeyahay waxa uu ka ahaa xidig wada dhammaystiray. Ku darso, William Saliba waxaa laleeyahay asagoo intaas sameeyey haddana waxa uu baxay isagoo bilaa jaallo ah. Xidig sameeyey foul, tackle galay, madaxa bixiyey, teesteeyey, jilaafeeyey, shaafta kacay, haddana waxaa leeyahay waxa uu baxay isagoo bilaa jaallo ah. Waxaa leeyahay waa homework haatan uu u dhiibay Deschamps xulka Faransiiska macalinka hogaamiyo William Saliba. Markay dhammaatay ayaa la wareystay William Saliba, waxa uuna dhahay intaan kadib inaan hadlama doonayo, isagoona ay caddeynaysay statisticska xal uu sameeyey in uusan qarin karin waqti xaadirkan Deschamps iyo xulka Faransiiskaba. Inuu kusoo koobo intaan kadib inaan hadlama rabi, waxay ka micnaan lahay in William Saliba inta uu ku muujiyey bandhiga garoonka dhexdiisa inay ku filan tahay in homework ahaan uu qaato macalinka Faransiiska ee Deschamps. Dhinaca kaleeto, markii xalay laga badiyey xulka Beljimka, waxaa microfonka qaatay xidigii hore kooxaha Chelsea, Lille, Real Madrid, xulka Beljimka ee Eden Hazard. Waxa uuna sheegay isaga oo dhiirigelinayo ama qiyaasayo moraaljabka xidigiisa Beljimka haysto, waxa uu sheegay in xidiga Kevin De Bruyne uu yahay xidiga ugu fiican waqti xaadirkan ee ciyaaro kubadda cagta. Hazard ayaa wuxuu dhahay, anig ahaan u dhahay, waa xidiga ugu fiican ee waqtigan ciyaaro kubadda cagta. Ma jiruu yidhi, mana soo helaysid Kevin De Bruyne kaleeto. Waa ku faraxsan uu dhahay inaan garoon la soo galay, waa ku faraxsan inaan isku xulnahay, waa ku faraxsan inuu waqti xaadirkan uu yahay kabtanka Beljimka. Balse Beljimkii usad ku ammaanayey, xididka ku ammaanayey, waxaa ka badiyey Slovakia. Xul waxaa ka badiyey ayna u dhigmeen xidigaha ay haystaan Waddanka Belgiumka markii laisku celceliyay hataa saddex xidig xitaa haddii laisku geeyo xitaa ma haystaan waddanka Slovakia. Haddana waxa ay garaaceen Belgiumka soo saaranayo. Mid kaleeto xitaa haddaa u yeelno, ani ahaan Kevin De Bruyne xidig laacib waaye banaanka yaalo aan mar ku jirin, laakiin markay timaado waa xidiga ugu fiican dunida, ani ahaan waa diiday. Xitaa adi ma yeelaysid. Jakatoor waaye, kubad qaabeeye waaye, baastar fiican waaye, dhiibaa fiican waaye. Waxaa waaye fiiri, xitaa De Bruyne wuxuu ku jiraa xidigaha kubadda meesha laga rabo yaqaano, laakiin micnaheedu maahan inuu yahay xidiga ugu fiican dunida. Messi joogo, Ronaldo joogo, Mbappe joogo, war xitaa waqti xalka waxaa joogo Vinicius ayaa xitaa waqti xalka joogo, xitaa waqtiga waxaa joogo Bukayo Saka. Inuu marka dhaho De Bruyne waa xidig ugu fiican, waxaa leeyahay wax la qaadan kara maahan. Kaas wuu haysanayaa, wuu la tegayaa. Dhinaca kaleeto, macalinkii hore ee kooxda West Ham ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida ay Arsenal u gaaday markay qaadanaysay Declan Rice. Wuxuu sheegay inuu u qalmay Declan Rice in xitaa lagu iibsado ku dhowaad lacag dhan 150 milyan. Waxaan ku dhahu dhahay, haddii West Ham aad xidigaa naga iibinaysaan, keliya waa inaad ku iibisaan, u dhahay, 150 milyan. Waa liigu qosluu dhahay, waa la ila yaabay hadalka ku hadlaayo. Xitaa waxaa liigu dhahay Declan Rice lacagta aad sheegaysid xitaa uma dhabo, xitaa laguma iibsanaya lahay lacag dhan 50 ilaa iyo 60. Arsenal imaaduu dhahay, waxayba kaashtay 120 milyan ayay miis saartuu dhahay. La yaabay noqotuu dhahay dadkii xitaa shalay dhahayay hal qof oo waxaan waayuu dhahay, xitaa hal erey kasoo baxduu dhahay ayaa waayey. Waxay keentuu dhahay marka in Declan Rice Arteta uu naga sirtay xidigii ugu fiicnaa naadiga West Ham ku weysanay. Aniga ahaan wuxuu dhahay, marka loo fiiriyo intii xidig aan soo leeliyey ama aan soo arkay, waa xidig iiga soocan u dhahay Declan Rice. Mar wuxuu ii ahaa wiilkii oo kaleeto, mar wuxuu ii ahaa midaan jeclahay, mar wuxuu ii ahaa midaan jeclahay garoonka iyo banaankaba. Declan Rice wuxuu dhahay isagoo kale in la helo waxay adagta wuxuu dhahay, haddii koox heshana wuxuu ka dhigayaa wax si adag. Tusaale waxaa kugu filan dhahay waqti xaadirkan seasonka hore Arsenal siday ahayd iyo seasonka dhamaaday sida uu ka dhigay markuu u yimaaday. Wuxuu dhahay hubaal waxaan qirayaa u dhahay in Mikel Arteta uu inaga aqli badiyey, inaga sirtay Declan Rice. Isaga ahaan wuxuu dhahay wuxuu dareemayey inuu aadayo koox weyn ciyaareyso Champions League, laakiin wuxuu dhahay aniga ahaan waxaa dhahayuu dhahay xitaa haddaad weynaysid waa inaad ku weysaa Declan Rice lacag gaarayso 150 milyan. Xitaa West Ham waxaan ku dhahay haddaad ku heshaan dalab gaarayo 150 milyan waa inooga iibinaysaan, balse qof walba wuxuu ii yeestay inaa iska qoslaayo ama iska hadlaayo. Xitaa wuxuu dhahay maysan aaminsanin inay ku heli karaan lacag dhan 100 milyan, walow aan ka bixin ugu dambeyn 120 milyan.